Ciidamada booliska Somaliland ee gobolka Saaxil, khaasatan kuwa magaalada Berbera, waxay xabsiga u taxaabeen laba wariye oo u kala shaqeeya telefishinada ku hadla afka Soomaaliga. Wariye Axmed Siciid waxa uu ka howlgalaa telefishinka Kalsan TV, halka wariye Cabdiraxmaan Maxamuud Cige isna uu ka howlgalo telefishinka Somali News. Labada wariye waxay ka mid ahaayeen wariyaal tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyey si toosa ugu soo waramayey sida gobolka Saaxil dadka dega ay cabasho ugu qabaan in haamaha shidaalka ee magaalada Berbera la wareejiyo. Labada wariye iyagoo maanta ku jira howlmaalmeedkooda shaqo ayaa xabsiga loo taxaabay, halka wariyaal kalena loo hanjabay. Xadhigga labada wariye ayaa wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, khaasatan kuwa gobolka Saaxil kaga jira, ay amreen xadhigaasi in la xidho. Labada wariye ayaa bilaan waaran lagu xidhay. Xadhigga labada wariye ayaa waxaa ku soo begmaya xilli xaaladda siyaasadeed ee gobolka Saaxil iminkay ka cacsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey labada wasiir ku-xigeen ee ka soo jeeda gobolka Saaxil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Dhagoole, waxay ku sugnaayeen magaalada Berbera. Waxay ka bilaabeen kulamo ay kaga hadlayaan wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Kulamadaasi wax natiijihii kamay soo bixin, waanay ku guuldareysteen in ujeeddadii ay ka lahaayeen magaalada Berbera ay ka gaadhaan ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Labada wasiir oon isku daynay inaan wax ka weydiino kulamada magaalada Berbera ay ka bilaabeen ayaa ka gaabsaday. Dhinaca kale, kulamo lagaga hadlayo xaaladda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa iminka waxay ka socdaan deegaanka gobolka Saaxil. Kulamadaasi waxaa lagaga soo horjeedaa wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Weli wax war lagama soo saarin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Berbera waxay sheegayaan in ciidamada booliska Somaliland ay sidoo kale daba taagan yihiin xubno lagu eedeeyey inay diidan yihiin wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa wararka naga soo gaadhaya ilaa xoogaalka waxay sheegayaan in 2 toddobaad gudaheed ay ku wareejin doonto siday damacsan tahay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Lama oga tallaabada iminka ay wadato ee loo xil saaray labada wasiir inay ka dhabayn doonto. Socdaalka labada wasiir ku-xigeen ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku imanayeen magaalada Berbera ayaa tuumo keentay, iyadoo wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee gobolka Saaxil loo magacaabay inay maamulaan ay ka cadhoodeen socdaalka tirabeelay ee labada wasiir ay ku yimaadeen magaalada Berbera. Tuhumo ay ka qaadeen, iyagoo sheegay in shaqadooda loo baahan yahay in loo madax bannaaneeyo. Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa warmurtiyeeda uu soo saaray goor dambe waxa uu ku cambaareeyey tallaabada xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ku xidhay wariyaasha Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cige oo ka howlgala laba telefishan oo ku hadla afka Soomaaliga. Axmed Muumiseed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa warmurtiyeedka waxaa ku yidhi: xisbiga Wadani isagoo eegaya dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka waxa uu cambaaranaya xadhigga labada wariye ee la xidhay. Waxay tilmaamaysaa, buu yidhi, in xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ay ku tumatay xorriyatul qowlkii iyo dimuqraadiyaddii. Waxa uu ugu baaqay xukuumaddu inay tixgeliso go'aankii aqbaliyadda golaha wakiilada ay ku diideen in la wareejiyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Xamse Cali Bulbul, Star TV, Hargeysa.